Markaan sameynayo waxaa loo yaqaano part two-ga ama qeybta labaad. Okay, present perfect part two, present perfect part two, qaybtii labaad ee tense-keenii present perfect. Tusaale waxaa inoo qoran "They have just came", ayagu haddunbay yimaadeen. Hadalka noocaasa tusaale ahaan waxaan odhanaya "They have just came", ayagu haddunbay yimaadeen. Waxaan rabaa inaan ka dhigo wax loo yaqaano su-aal oon idhaahdo ma haddunbay yimaadeen iyagu? Si aan taa u sameeyo, marka su-aal la doonayo waxaa lasoo horreysin jiray un auxiliaryga ama ficilcaawiyaha. Deetana waxaa kan have soo horreysiyey in alle inta kale just iyo waxaan kale iyo waxaan kale iyo waxaan kale iyo ka dambeysay. Have they just came? Ma haddunbay ayagu yimaadeen? Iyagu ma haddunbay yimaadeen? Marka auxiliary, marka justidu halkeeda waa la saar, haddii laga tuurana wax weyn maaha. Diid baan ka dhigaya, iyagu hadduun may imanin. They have not. Haddii meesha diidma timaado, just iyo already iyo waxaas way ka tegayaan. Waxaa imanaysa oo xagga dambe ka raacsa mid loo yaqaano yet. Yet oo ah weli macnaheedu weli. They have not came, may imanin, yet, weli may imanin. Yet maxay ka timi? Waxay ka timi wixii diidmaa ay raacdaa ee la tuqta. Miyaanay ayagu hadda u imanin? Sidaynu awal u samayn jirnay, auxiliaryga horreysay not gaaban oo noqonaysa haven't they, oo miyaanay ayagu came, imanin, yet, weli. Sidaa la ajligeed yet waxay timaadaa marka not iyo waxaas meesha ay yimaadaan. Marka qaabka noocaasa ayaa loo dhisaya. Tusaale ahaan iminka, let me give you another example. Tusaale kale aan bixiyo. Waxaan leeyahay, kaba soo qaad, waxaan isticmaalayaa, waxaan leeyahay iyadu hadduu bay fahantay Englishka, hadduu bay fahantay grammarka. Tusaale maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa she has already ama just understood grammar. Waayo kelimaddu markii hore waxay ahayd, waxay noqotaa understand, waa fahmid, fahmay. Waxay noqonaysaa pastigeedu waa understood, past participle waa lamida, waa understood, oo labada waa isku mid ah. She has already understood, iyadoo hadduu bay fahamtay grammar, grammarka. Iyadu maa hadduu bay fahamtay grammarka? Saan dhahayaa, waxaan soo horreysiinayaa un auxiliaryga. Say noqonaysaa un has she already, miye iyadu hadda un understood, fahantay grammar? Iyadu hadduu may fahmin grammarka, waxay noqonaysaa she has not already, waa la waayey haddiiba not soo gasho, not, she has not Understood, iyadoo hadda may fahmin, grammar, grammarka, yet, weli. Miyaanay iyadoo hadda un grammarka fahmin? Maxay noqonaysaa? Su-aal gaaban ama short form ama question tag: Hasn't she understood, okay, grammar yet? Understand? Qaabka noocaas ayaa loo dhisayaa markuu shaqeynayo present perfectiga, waana part two.